Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey 574 maxbuus oo ku jira xabsiyada Somaliland, saameyn laga cabsi qabo inay ka dhalato caabuqa coronavirus. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray.
War-saxaafadeed goor dhoweed ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada aan aadka cuslayn ku xukuman ee xabsiyada dalka xilligani ku xidhan. Waxaanay u dhignayd wareegtadu sidan: Markaan arkay, buu yidhi, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud ee qodobkiisu yahay 149, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta una taariikhaysneed 31-kii bishii saddexaad 2020, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeerlaaninta guud ee qaranka una taariikhisneyd 31-ka bisha saddexaad 2020, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada aan aadka u cuslayn ku xukuman ee xabsiyada dalka xilligani ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 574 maxbuus. Cafiskanina saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukunaayeen, sida ku xuusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa cafiskani fulinaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, iyada oo la raacayo liiska maxaabiista iyo shuruudaha wareegtadani ku lifaaqan. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Khayd Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.